Wallahi horta bahashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Idinku day boggaa ku wada socoteen, moogtay magaalada ma joogina miya? Waxaan xusuusanaa dhowr bilood ka hor shir ay qabteen dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu kasoo qayb galay, in wasiirka amniga ra-iisul wasaaruhu faray in waddooyinka la furo. Idinkuna haddii aad tihiin gaadiidleyda, in badan ayaad arrintan u doodeyseen oo albaab kasta u garaacdeen. Ma qayladhaantiinii ku timid mise waa amarkii ra-iisul wasaaraha oo la fuliyey marka?
Wallahi horta bahashan waxay ku timid amnigii caasimadda.
Qarax weyn ayaa dhacay meel aan ka fogeyn telefishinka ayaa qaraxani ka dhacay. Sidaad muuqataa waxaa gilgishay stuudio ayaa gilgishay. Ibrahim Tartiib, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah uu maaragtay boogadhayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kama foga stuudio aan ka soo hadlayno, daarta ayaa nuucsatay sidaad arkaysaan.
Hal qarax waay.
Waxaan gacanta ku hay Ibrahim Tartiib, gaarigaagii waxaa ka daran banaanka yaalla ummadda Ilaahay oo dhan.
Xir xir.
Aamusa waryaa, waa xirayna waraysiga, aamusa.
Xir xir. Kaale intuu ka dhacay?
Aamusa hadda adinka xaguu ka dhaca waryaa? Xagee ka dhacay qaraxu?
Kulley baabuurkeyga maaha.
War intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto. Idinku day boggaa ku wada socoteen, moogtay magaalada ma joogina miya?
Waayahay, waa shamsiyin.
Warne waxaan maxay ahayn?
Kaa maya, xaguu ka dhacay?
Ya.
Xaguu ka dhacay?
Aagan waay.
Aagee?
Dhinacay taaladii meesha soo marinaa.
Ma foga hadda, ugu yaraan wuxuu noo jiraa 100 mitir iyo wax ka yar.
Foga mee.
Daarta dhanaa nuucsatay, daartaa dhaqaaqday wallah.
Waddooyinka la furaa laga jooga.
Waryaa qaarkood waaba ooyayaanba, ka warran ninkan. War intii wax ku gaari raban waa ku gaareen, ummadda Ilaahay ha u dhib yareeyo.